Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa inaan kusoo qaato tababaraha kooxda Liverpool, Slot. Ma bedeli doonaa cayaartooyda qaar kamida? Ma fadhiisi doonaa, mase weli ayaga ayuu kusii adkeysan doonaa? Oo waxaan la soconnaa Alexander Isak inuu cayaarsiiye cayaartii Nottingham Forest, taasoo ahayd in uu cayaarsiiyo Ekitike iyo Szoboszlai. Dhexda ma ku soo celi doonaa, mase nambarka labaad ayuu ku hay doonaa? Maxamed Saalaxse kaydka ma u diri doonaa? Waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo Cristiano Ronaldo oo waxa loo yaqaano labaaleyda dhaliyey, horyaalka Sacuudiga ka dhaliyey, iyo kooxdii Real Madrid oo saacadii ugu dambeysay Bellingham oo u dhaliyay goolkii barbardhaca, taasoo Elche ay la cayaarayeen. Hogaanka La Ligahana 32 ayay ku hayaan, meesha Barcelona 32 ay ka tahay, taasoo aan la soconno in goolka lagala hormaray, kadibna Dean Huijsen oo difaaca inuu Real Madrid goolka barbardhaca ka dhigay 1-1, kadibna laga hormaray Rodriguez oo gool u dhaliyay Elche, kadibna 87 daqiiqo markay maraysay Jude Bellingham inuu goolkii barbardhaca oo u dhaliyay, meeshaasna hal dhibic keliya in Real Madrid ay hogaanka ay ku hayso. Haddii aan u lexdo dhanka iyo Sacuudiga, Ronaldo waxaan la soconaa inuu 40 jir yahay oo weli cayaaraha ku jiro, heer sare uu yahay. Waxaan ognahay in cayaartii dhex martay kooxdii Al Nasri iyo Al Khaliij in ay 4-1 ay ku dhammaatay, ayse adkaato kooxdii Al Nasri. Hase yeeshee gool cajiiba ayuu ka dhaliyey Ronaldo, kaasoo kubad koonaha laga keenay oo waxaa loo yaqaana labaaleyda uu ku dhaliyey. Ronaldona da-da uu jiro iyo waxa uu sameynaya ismale, oo waxaan la soconnaa goolkan uu dhaliyey oo labaaleyda uu ku dhaliyey in uu ka dhaliyey cayaar dhex martay Real Madrid iyo Juventus 2018-dii Champions League quarter finalka, taasoo aan la soconno in gool aad iyo aad cajiib u ah inuu meeshaas uu ka dhaliyey. Uu yahay ninkan nin athletic ah, laakiin waxyaab kale waxay tahay weli asoo 40 jira inuu saas u boodayo, saasna u sameynayo. Waxaan kaloo la soconnaa cayaarihii qaramada Portugal iyo Poland 2024-tii, sidaasoo kale inuu ka dhaliyey kubad labaaleyda oo ka dhaliyay. Marka taasna waxaa u fududeynayso Ronaldo inuu weli oo waagoo yaray sida uu u boodi jiray weli oo u boodayo, inuu yahay nin athletic ah oo aad iyo aad jirkiisa u ilaaliya. Si kastaba haatee, kooxdiisa Al Nasri ayaa hogaanka waxay ku haysaa Sacuudiga, afar dhibic oo dheeraada ayay ku haysaa. Waxayna u badan tahay inuu Sacuudi League-ga, Pro League-ga Sacuudiga inuu ku guuleysto, kadibna cayaaraha adduunka oo aada, meeshaasna cayaaraha adduunka oo kusii khatami doono. Ronaldona waa cayaaryahan runtii aad iyo aad u weyn, magacna kuleh sida aan la soconno cayaaraha adduunka. 954 goolna wuu dhaliyay intii uu cayaarayay. Marka way dhici kartaa inuu 1000 gool uu gaaro Ronaldo. Haddii aan u lexdo dhanka iyo Liverpool, haddii aan u lexdo, waxaan la soconnaa in cayaartii ay la cayaareen Nottingham Forest gurigooda ugu timid in ay ka adkaatay. Maxaa sababay in la cayaarsiiyo Alexander Isak? Sababtoo ah Ekitike ayaa nambarka sagaalaad ahay, goolal dhalinaya, dhaqdhaqaaqiis aad u ficnaad, kooxda ay isfahamsanaayeen. Sababaha ugu waaweyn waxaan u malaynaya ama la leeyahay, waxaan la socnaa Nottingham Forest difaacooda inuu aad iyo aad u liitay sanadkan, khaasatan labada cayaartooy oo dhexda jooga, cayaaryahanka Brazilianka Morale oo goolka koowaad ka dhali iyo Milivojevic, labadaasoo runtii difaaca dhexda ka dheelo sanadka hore dadka ugu fiican ay ahaayeen, laakiin sanadkan xoogaa liiteen. Arne Slotna waxaa loo malaya inuu ku fikiray in difaacaas oo liito, Alexander Isakna ay tahay meeshii oo niyadiisa kusoo dhisiraya. Hase yeeshee taas maysan dhicin, oo hal mar keliya ayuu goolka u toogtay, halkaas marna banaanka ayay marto. Wax micno leh ma ahayn, dhaqdhaqaaqiisa iyo kubadheelidiisana aad iyo aad ayay u liidatay. Su-aasha taagan waxay tahay, Alexander Isak waa la soconaa xilligii oo Newcastle oo joogay inuu aad iyo aad u fiicnay, Newcastlena ay koox fiican ay ahayd in markii uu joogay, oo wuxuu haystay ciyaaryahano fiican oo garbaha ka dheelo, dhexdana ka dheelo. Isku xirka Newcastlena qeyb weyn ayuu ka ahay. Newcastlena hoosay u dhacday, asigana hoose u dhacay. Taasna waxaa keentay inuu soo aado dhankan iyo Liverpool, inkastoo asiga qaladka uusan lahayn oo Liverpool lacag badan ay kusoo dalbatay. Anise waxaan qabay haddii Ekitike ay qaateen, Alexander Isak inay iska dhaafaan ayay ahayd, laakiin taas maysan dhicin oo waxay ku fikirayeen kooxa kaloo Premier League inay gataan.
Taasna culays lagu saaro oo laba cayaartooy oo dhaliyaala inay isla keenaan waa qaldaneed. Oo Ekitike waxaan la soconnaa cayaarihii adduunka soo bixitaanka Faransa inuu gool u dhaliyay, qaranka Faransiiska hadda inuu kamid noqday oo qeyb weynaysta, magaciisa kor inuu usoo socdo. Marka siduu iskugu haylahay aad iyo aad ayay u dhib badan tahay. Cayaarta kusoo socotana PSG ayuu la cayaaraya. Maxamed Saalax lafsaantiisa cayaaro fiican ma sameeyo, sidii hore ma aha. Muxuu samey doonaa Maxamed Saalax cayaarta soo socota? Ma fadhiisi doonaa? Ani waxaan isleeyahay waa in Maxamed Saalax uu fadhiisiya, Alexander Isakna uu fadhiisiya, kadibna cayaartooyda kale Ekitike iyo inuu fursad uu siiyo lafsaantooda. Xataa waxaan qabaa cayaaryahanka Talyaaniga ee Chiesa inuu fursad uu siiyo lafsaantiisa ayaan qabaa. Marka Slot waxaan isleeyahay haddii cayaaraha kusoo socdo oo wax weyn iska bedeli doono. Wararka suuqa qaar ayaa waxay leeyihin Klopp inuu dib usoo noqdo ayaa laga yaabaa, laakiin ma u malaynaya in la raacday oo Klopp la keeno cayaartu xoogaa ka dhiman tahay. Taas ani ma qabo. Kloppna inuu sameynayo taas ma u maleynayo, inkastoo xiriir fiican ay wada leeyihin. Oo Liverpool Arbacada waxay la cayaari doontaa kooxda PSV Eindhoven oo Holandeeska ayay la cayaari doontaa. Waxaan isleeyahay Anfield ayay ku cayaareysaa, waa cayaar ay badi karaan ayaan isleeyahay. Laakiin haddii uu kooxda wax ka qabto oo koox wax samey karto oo soo celiyo Szoboszlai oo dhexda kusoo celiyo, nin energy la waay, oo nambarka labaad uu ka joojiyo oo ka cayaarsiinayo oo meesha dhexda uu keeno. Weerarkana waxaan qabaa inuu keeno cayaaryahano oo wax qabsanayo oo isxoreynayo inuu dheelsiiyo ayaan qabaa. Oo cayaaryahanadan magaca leh waxaan isleeyahay way socon laayihiin, marka inuu naftigooda kaydka uu tuso ayaa loo baahan yahay. Kadibna markii uu la cayaaro Arbacada PSV Eindhoven, wuxuu u tegi doonaa kooxda West Ham ayuu u tegi doonaa. Runtiina West Ham isbedel weyn ayaa ku yimid oo waxaan la soconnaa in awood u leedahay inay kooxa waaweyn ay ka adkaato. Newcastle ayay kasoo adkaatay labada cayaar u dambeysay, way soo adkaatay. Waxaan u malaysaa Nuno Espirito Santo kooxdan West Ham in uu xoogaay soo adkeeyey uu soo dhisay ayaa u malaysaa, ay shaxdii oo watay inay lasoo qabsatay ayaa u malaysaa. Kadibna Sunderland ayuu la cayaari doonaa oo Arbacada soo socoto ayuu la cayaari doonaa. Leeds ayuu kadibna la cayaari doonaa. Marka waa cayaaro waxaan qabaa uu badi karo oo PSV Eindhoven, West Ham, Leeds waa kooxa uu ka adkaa karo iyo Sunderland ayaan isleeyahay. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Arne Slot iyo cayaarsii doona ayay su-aasha ay ka taagan tahay. Difaac ahaan difaaciisa ma ficno oo waxaan la soconaa nambarka saddexaad Kerkez markii uu keenay inuu rabo Robertson inuu ku bedelo, hase yeeshee Kerkez Robertson muusan ka fiicnaynba oo Robertson ayuu dib u soo celiyey lafs-aantiisa. Marka Slot waxaan isleeyahay xaalad adag ayuu ku jiraya, xaaladda uu ku jirana asiga ayaa loo baahanya inuu ka baxo. Waxaan la soconaa xaaladda uu ku jiro kale waxaa ku jiray Amorim ayaa ku jiray oo maalin walba saxaafadda afka ayay ku haysay oo waxaa la dhihi jiray waa in la raacdeeyo, Man United waxba kama qaban karo. Wuu ka soo baxay oo hadda waxaa u malaysaa Ruben Amorim in laga leexdo, hadda loo sii jeestay Slot, in loo sii jeestay tababaraha Liverpool. Marka asigay u taallaa inuu ka baxo haddii oo macalin uu yahay. Waxaan la soconnaa horyaalka inuu ku guuleystay, laakiin cayaartooydaas uu kula guuleystay waxaan isleeyahay waa cayaartooydii Klopp ou lahay ayuu kula guuleystay, taas ayaan qabaa. Laakiin hadda ayuu cayaartooydiisii ayuu haystaa, sidii uu uga badbaadi lahayna macalinimadiisa ayaa la rabaa in la arko. Waxaan isleeyahay Liverpool maku degdegta macalimiinta inay buriyaan, waqti ayay siiyaan. Slotna waqtiga la siinayo waa nin horyaal ku guuleystay, laakiin haddii kooxda guuldarooyinka ay kusii socoto, ay milkiilayaasha arkaan in kooxda waxba laga qaban karin, waxaan fili doonaa markaas in la raacday doono, inkastoo hadalhayntaas ay hadda ay bilaabtay. Marka sidee kula muuqataa? Ma kula tahay in Maxamed Saalax iyo Alexander Isak in la fadhiisiyo? Ma kula tahay Szoboszlai dhexda loo soo celiyo oo la cayaarsiiyo Ekitike iyo cayaaryahankan kaloo Talyaaniga oo Chiesa in la cayaarsiiyo? Ma kula tahay? Sidee adig kula muuqataa? Muxuu isbedel oo samey doonaa afartan cayaar ee kusoo socotana oo PSV Eindhoven oo la cayaari doono, West Ham, Sunderland iyo Leeds? Afar cayaar oo badi karo ayay iila muuqataa. Adigase ma kula tahay afartan cayaar inuu badi doono Slot? Haddiise laba kamida laga badiyo, ma isleedaha waa la raacday doonaa? Sidee adiga kuula muuqataa? Bal falcelintaada nala wadaag iyo fikradaada sida aad ka qabtid xaaladda Slot.
Uu ku sugan yahay iyo sida mustaqbalkiisa uu ku dambey doono. Bal siday adiga kula tahay?